Koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa qarxisay dukaan lagu iibiyo qalabka gaadiidka oo ku yaala isgoyska Albaraka, kadib markii ganacsatada iskale dukaankaasi ay xirteen kaamirooyinka CCTV oo ay dowladda ku amartay. Qaraxa kadib, ciidamada ammaanka ayaa baacsaday kooxdii qarxisay dukaanka oo watay mooto bajaaj. Waxay ahaayeen saddex nin. Sidoo kale mootada waxay siday qarax kale, kaas oo fududeeyey in lasoo afjaro kooxdaasi kadib markii uu iyagu ku qarxay. Kooxda ayaa isku dayday inay iska difaacdo ciidamada. Waxay wateen laba bastooladood. Mid ayaa la toogtay, midna waa la qabtay isaga oo dhaawac ah, halka kan kale uu isku dayay inuu ka baxsado goobta. Rasaas ay iswadaarsadeen kooxda iyo ciidamada kadib, waxaa halkaasi ku qarxay mootadii ay wateen kooxda, waxaana halkaasi ku gubtay wadihii mootada. Guddoomiyaha degmada Hodan ayaa howlgalka kadib la hadlay warbaahinta.
Caawa waxaan joognaa MBC degmada Hodan. Meeshan waxaa ka dhacaya de waa u jeedaan gadaasheenna dhagarqabayaala yaalla. Galabtay ama maqribkii, salaadda maqrib markii dadka muslimkaa ku jireen ayay waxay u soo baxeen inay dad dhibaateeyaan. Dukaan ka mida dukaamada ku yaalla isgoyska Balaagsii ayay miino geliyeen. Muwaadinkii dukaanka joogay aa isku dayey inuu ku qabsado, kabacdina dhaawacay u geysteen. Isla markaasna ciidamada ammaanka ayaa oo aan ka dheerayn ayaa howlgal ka sameeyey oo ay dhagarqabayaasha iska hor yimaadeen. Eriyaddii la eryaayay ayay halkan israsaasiintii ka dhacday oo niman hubaysanay ahaayeen. Halkan nimanka joogaa laba nin waa kuwa halkaas yaalla, ninna dhaawaciisii ciidanka booliiskaa qabtay. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha ammaanka guud ahaan iyo shacabka reer Weliyow Cadde, gaar ahaan eriyadan suuqa Bakaaraha iyo waddadan 30-ka ku teedsan oo ay si gooni ah ayaantan damceen inay qowlaysatadu uga qowlaystaan oo horena loogu qabtay. Ciidankeenna wuxuu u taagan yahay 24 saac inuu dhagarqabayaashaan meel kasta ay tagaan iyo si kasta ay damcaan inay u dhuuntaan ay ka hor yimaadaan. Sidaas ciidanka si gaar ah waxaan ugu mahad celinaa hay-adaha ammaanka ayagoo isku duuban ayaan u mahad celinaa. Si gooniya waxaan ugu sii mahad celinaa ciidamada ilaalada shacabka oo ayagu ah ciidan mar kasta ku dhex jira oysan fahmi karin oo mar walba iyo xilli kasta ku dhex jira bulshada. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada booliiska oo ayaguna shaqadoodu ay tahay inay meel kasta ay galaan ay uga daba tagaan. Waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo ciidamada oo ayaguna dee ciidamada qaybahooda kala duwana ka howlgala oo booliisa militaar oo ayaguna kor amniga uga jira. Waxaan rabnaa ma jiri karo qof waddankan ama magaaladan ama degmooyinkan ku dhuuma kara. Maanta shacabkii iyo ayagii oo isku duuban, ciidamadii oo isku duuban ayaa waxay u taagan yihiin meel kasta ay galaan inay ugu tagaan. Waxaan idinka rabnaa bulshooy, ganacsadooy, runtii ayagoo miino dhigaha la qabtay. Halkan waxaa ku jira kuwa oo la soo qabtay oo ayaguna baabuurkan dul saaran oo ujeediin oo ayaguna dee inay la aaminsan yahay inay ka mid ahaayeen kooxihii meeshaan joogay ama warbixinnada bixinayay. Haddii bulshadii lagu dhex jiro, bulshada ayadaa tilmaamaysa. Waxaan rabnaa isku duubnidaas shacabkii isku duuban yahay, hay-adihii ammaanka isku duuban yihiin ayaan waxaan rabnaa ummadda inay nagu kalsoonaato. Qof amaamiirta maanta la soo saaray ee hadda lagu dhaqmaayana ma jirto qofay dhibaato ku tahay. Waa ammaankaagii, waa tuuggii kaa celini, khawaarijtii kaa celini. Waxaan dhan waa la helaa. Gaarigan, mootadan meeshay ka timid, meeshay ka soo, dhammaan waa la helaa, maadaama ay meel walba kaamira ku xiran tahay. Kii baxsaday waa laga daba tegey.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.